Shan qofood oo qoys Soomaaliyeed ah, kuwa oo ka koobnaa hooyo, aabe iyo carruurtooda, ayaa lagu soo waramayaa in ay u geeriyoodeen dab ka kacay guri ay ka deganayeen magaalada Vantaa ee waddankaasi Finland. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa in ay dhacday gelinkii hore ee maalinnimadii shalay, taasoo la sheegayo in uu ka dambeeyey nin 70 jir ah oo Finnish ah. Qoyskan Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in hooyada iyo aabbaha geeriyooday ay da'doodu u dhexaysay 30 jir ilaa iyo 40 jir, halka saddexda carruura ay dhaleen ee ku geeriyootay dabkan ay da'doodu kala ahayd 3 jir, 6 jir iyo 8 jir. Waxayna intaa ku darayaan hay-adaha amniga iyo booliska iyo kuwa gurmadka degdega ah in uu gurigaasi ka badbaaday cunug yar oo saqiir ah oo caananuug ah, kaa oo ay sheegeen in uu isaguna gubtay, ha yeeshee hadda lagu dabiibayo lagulana tacaalayo mid ka mida isbitaalada ku yaallo magaalada Vantaa ee waddankaasi Finland. Arrintan ayaa timid, sida ay boolisku sheegeen, markii ninkan 70 jirka ah ee Finishka ah uu dab qabadsiiyey abaartimentigiisa, taasoo usoo gudubtay reerkan Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Vantaa ee waddankaasi Finland. Waxaana lagu soo waramayaa in hay-adaha gurmadka degdega ah, ambalaasta iyo sidoo kale booliskuba ay gurigaasi gaareen, halkaasoo ay ka bilaabeen dabdamis. Waxaana lagu soo waramayaa dadkii ku noolaa abaartamantiyada kala duwan ee dabaqaasi laga soo saaray, iyadoo la sheegayo in qoyskan Soomaaliyeed ee ku basbeelay dabka ay soo saareen meydadkooda hay-adaha gurmadka degdega ah. Waxayna intaa ku darayaan in shanta qofoodba ay goobta ku qurbaxeen, halka cunuga yar ee saqiirka ah ee caananuuga ah isaga oo si aada u gubtay laga soo saaray dabka, haddana lagu dabiibayo lagulana tacaalayo mid ka mida isbitaalada dalkaasi ku yaalo. Arrintan ayaa fajicisay iyo murugo ku noqotay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Vantaa, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Finland, oo ay soo gaartay dhibaatada ugu xoogan, maadaama qoyska dhibka ugu weyn uu kasoo gaaray, shanta qofoodna ay ka baxday, uu ahaa qoys Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda damdamiska dabka Marcos Kusmanen ayaa isagu ku waramayo in markii ay meesha tageen ay la kulmeen dhibaato aad u xoogan oo aysan hore u arag. Waxayna isku dayeen, ayuu sheegay, in ay si degdega ku damiyaan dabkaas, iyagoo sheegay in ay daaqadaha abartimentiyada jibiyeen si ay uga soo saaraan dadka gudaha guryahaasi ku jiro. Booliiska ayaa ku waramayo in falka uu geystay 70 jirkan Finishka ah ee loo soo qabtay haddana xabsiga loo dhigay aysan u malaynin in uu ahaa mid ku salaysan cunsuriyad ama loola jeeday reerkan Soomaaliyeed ee ku basbeelay dabka. Waxa ayna intaa ku dareen in arrintani ay hadda baaritaan iyo dabagalba ay ku hayaan ninkan lagu tuhmayo ee 70 jirka ahna wax laga weydiinayo sababta uu dabkani u dhaliyey. Ha yeeshee waxa ay qirayaan in uu dabku ahaa mid ula kac ah. Waxa ay carabka ku adkaynayaan in uusan ahayn fal cunsuriyad iyo sidoo kale quseeyey qoyskan Soomaaliyeed ee ku baaba'ay dabka. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanaynaa ehelada qoyska Soomaaliyeed ee ku baxay dabkaasi iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Vantaa iyo Finland, kuwaasoo aan la wadaagayno xanuunka geerida ku timid qoyskan Soomaaliyeed. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.